Baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararku dee meel alla meel laga tibaaxo ilaa inta badan aniguma soo galo dee marun baan soo galaa. Markaan soo galana wixii aan shirka dhexdiisii buu ku bahdilay Xasan Sheekh, waayo Soomaalidu way taqaanaa tuumbaraaca moogtay. Brograam kalaa meeshaba lagaga hadlayey sidii Talyaanigu Afrikada Bari loo samaysan lahaa ilaaqaad iyo waxaynkaasa wuu u tuumbaraacayoo inaa lilah, inaa lilah. Abiy Axmed baa indhahasaa birbir uga siiyo, xataa ka hadli kari waayo, xataa mawduuca uu ka hadli kari waayo. Annagoo xora oo dal xora ah oo xora, adduunyadu ma ogola buu yidhi inuu dal kale ku soo xadgudbo hawadiisa, badihiisa iyo qarannimadiisa. Waa inaynu dhammaanteen aynu arrinkaa ogaanaa buu yidhi. Cid ka yeelaysaana ma jirto inuu dal kale dal aanu lahayn kusoo duulo. Digniin baan halkaa ka bixinaynaa buu yidhi, digniin. Acuudu billah, acuudu billah. Ninkii waxaa la yidhi Abiy Axmed baa ilaahow muu kursigu kula go'a buu is yidhi, kula go'. Waxaa markii dambe lasoo tibinayaa inuu yidhi aan wada hadallo, laakiin Xasan Sheekh uu ka dhaga adeegay, uu yidhi no, wax dambe oo adigii anigu aan gacanta wada gelinaynaa ma jiro. Haddaad doonaysa in la wada hadlo, public bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in madaxda Soomaalida oo dhani ay goobjoog ahaato iyo madaxda Itoobiyaanka iyo madaxda adduunyada oo wax cad la kala seexdo. Maba ku aamini karayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi bilaahi tullaahi. Xasan horta waa dal xorayste. Deni muxuu bixiyey? Deni wuxuu yidhi he ninkan muxuu yidhi? Waa dal xoreeye buu yidhi. Niyow ninkaa Deni bay konaya, waa nin waa caynkana, waa caynka, waa gob. Mar hadduu ninku nolosha haneeyo waa gob. Wallaahi Deni wuxuu yidhi waa dal xoreeye, geesa geesa dhalay weye. Soo dee wuxuu ka soo jeedaa qoomiyadii dahabka ayde. War nolosha waa inaad ogolaato. Haddaad sida Isaaqa reerkan ka dhashay u socotood xaasidnimo uun tolaayay jabayay doonayso, weligaa meel gaari maysid. Oo waxaa 32 sano aanu ku akhriyo ifba seegnay weyaan beenta iyo balaayada iyo xaasidka iyo Soomaali baana neceb iyo waxaan taag loo hayn waaye. Abiy Axmed waxay ahayd inuu Abiy Axmed waxay ahayd inuu ay lugta ku soo galeen diyaaraddii la celiyey kadib bay ahayd qorshuhu inuu bishan January 10-keediiba inuu maca ciidankiisu joogo xeebtaa Lughaya iyo Bulxaar iyo ilaa iyo Sayac uu qabsaday ahayd 20-ka kilomitr. Laakiin adduunyada cadaadis kaga timi, Jaamacat Alcarab, Qaramadii Midoobay, 100 meelood, Ururka Midowga Africa, Jaamacat Alcarab, Qaramadii Midoobay. War Ilhaan Cumar waad arkaysa yartaa Fariidii shalay waxay samaysay dhiikar alla inantu geesisana, inantu geesisana ayuu horta ninkii dhiikar iyo dhuxkar buu qaaday. Topiga labaadaan ka hadlaya waxa weeye waa Ilhaan Cumar. Ilaahay ha sharfay inantane, inanta yare dhuuban maaragtaan. Ilaa shalay reerkan ka dhashay Isaaq way haysteen, way ka daba qaylayeen yaw yaw yaw. Waxay tiri dad aan Soomaali ahayn ayaa dalkii inay iibsadaan doonaya. Ereyga miyay ku khaldanayd mise way ku saxsanayd inantaasi? No, way ku saxsanayd. Ninka Soomaaligaa maanta ee dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed dul ay leedahay doonaya inuu iibsado oo weliba Etoobiyaan oo cadowgeennaa ka iibiyo, ma Soomaali baa mise waxa weeyaan waa ibni xaaraan, waa ibni xaaraan weeyaan. Inantaasi way saxsanayd. Baraha bulshada iyadoo laga haystaan shalay arkayay oo la jiijiidanayo oo Isaaqi ay inta xuna cudurkii isku kala bixinayaan oo ay ayaan arkayay. No way, waxaas wax la maqli kara maaha, waxaynu dhegeysan karna maaha. Inan burguraya iyo waxaa shaqaalihii wada Oromo iyo Etoobiyaan bay noqon doonaan.
Maraakiibtooda navygana saasay dekadda ugu xidhan doonaan. Adu xaggeed ka qadayn doontaa markaa? Bal adigu halkaad ka qadayn doonto issheeg, xaggeed ka qadayn doontaa? Isaaq baan ahoo, Hawiye iyo Daarood baan ka ordayay iyo Digil iyo Midhifle, cadaabahana waan galay. Yaa kuu damiina? Muuse Biixi waa kan asaasiqu waabuu dhimanaya, waa tii maantana baarlamankii lagaga kacaye, wuu dhimanayaa ehlunaarku, shacabkii reer Sool xasuuqe. Yaa kuu damaanada dee? Ilaan Dhulbahantaad iska celin kari weyde, Dhulbahanta iyaad iska celin kari weyde. Isaaqow, yaa idiin damaanada? Isaaqa xun baan la hadlaya, inta xuneen ee dulligaa baan la hadlaya. Ciyaar ciyaar baaba idinla tahay. Bad baa la iibiyey, badda alaabtaasaa soo degaysa. 8000 oo container baa ka baxaya iyo 8000 oo ayaa ka baxaya. Maxaa la xanuunkii aidiskii iyo naagahoodii ood ogtahay oo andhibir lagu wixii oo dhan baa qabsanaya waddankan. Caruurta dhalata markaa markay raggan iyo hablaheena fuulaan, caruurta dhalataana waxay noqonayaan un Jaarso iyo Oromo iyo Abaagadhaa iyo Abaasaliid. Maxaad faa'iidaysaa marka? Maxaad faa'iidaysaa marka? Gebigaagu waxaa noqon doonaa xaafad ka tirsan, xaafad ka tirsan baynu noqon doonaa Etoobiya oo weliba xoog lagu haysto. Hadduu Etoobiya naf leeyahay, walaalow, waad aragtaa inuu raseferiya gumaysto Itoobiyaanku. Naga deji waxaa nacdanay ha korta, waxa wejigiisa ma raba inaan ege. Deji, deji. Okay. Fariidii yarayd waxaa lagu haystaa ilaa shalay oo ay Isaaqa inta cunsuriyiintii ku haystaan inantaa ilaa shalay. Waxay tiri dad Soomaali kusheega bay tiri, Soomaali kusheeg ayaa iibiyey, ayaa doonaya inay waddanka iyaga iibiyaan bay tiri. Soomaali maa hadde Muuse Biixi ma Soomaali baa? Isaaqa inta xaaraantee doonaysa waddan dhulka ay Ciise iyo Gadabiirsile inay iibsataan, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xaaraan weeye. Ilhaan Cumar way ku saxsanayd, waa Soomaaliyad, waa ina sharaf leh, waa fariid, waa geesiyad. Allah ha dhowro, Ilaahay ha dhowro, cimrigeeduna ha raago. Markaasaa baraha bulshada waxay ku soo qorayeen ilaa shalayto, bulshada waxay ku soo qorayeen ilaa shalayto, xilkii baa laga qaadayaayo nin Hindiyaa ka daba hadlayo iyo codada ay sasaarsaarayaan iyo waxbay soo dhigayeen iyo inantanoo kolba ay soo dhigay. Alla maxay, alla maxay isleeyihin waxeebeeya. War gabadhani Soomaali oo dhan bay ugu laandheeraysantay, way kaa tagtay. Turubka ma ciyaartaa? Ka tag raanida, ka tag. Aan tuurayso kan xun aniga iisoo qoraya cayda. Mar waad caytimi kartaa aniga shaashadayda, laakiin indhahaygu hadday mar dambe ku qabtaan waa ku baloogaya oo ina qarmi weynow saa ugu anigu ma naxo. Waa tuuray kaa xun, jiiftaa ugu qoran jiifta ina qarmi weyne. Waaya. Waayahay, halkan qofkii wax soo qora Maxamed dunida ay u talisaa. Waa adigii ogaa inuu madaxweynihii dhammaayee Trump oo Ilhaan Cumar ku soo halqabsanaya qofka kaa sarreeya ee kaa taytal sarreeya libinta hawdiida. Intay inantaasi joogto Ictiraaf wax la yidhaahdo oo dhacaya oo Soomaali kala go'aysaa ma jirto. I'm tell you really things. Inantaasi waa lajanad, waa libaaxad. Shalay reerkoodaad iska haysateen Majeerteenay. Hadda Dhulbahanta inala dagaalamaya, markaasaa Majeerteenay, tolaayey, garow waan qabsanaynaaye, bakbakey. Aaway, xagee ku dambaysay sheekadaadi? Waa dad goba adiga arkaya sidan. Hooyada baa igu odhan jirtay, gabay ii tirisay, Ilaahayow, Ilaahu cumrigeeda dheere, Saan Ciise Muusoolan dheeraa weeyaan oo Saaxil iyo Sheekh ka soo jeeda baan ku yidhi, ayaa waxay tiri, waxay odhan jirtay, lagugu soo hiray sidii hoosadii Berbera. Eg, waa madaxdii, waa Sahal Cali, waa Ays Cali, Xaad Cali, Cabane Cali. Allahu akbar. Lagugu soo hiray baa ku jira gabaygii ee ii tirisay. Waanan helayaa ducada hooyaday maalin dhow. Inantan markaa waa lajanad weeyaan. Soomaali oo dhan bay magac u soo hoysay, Soomaali oo dhan bay sharaf u soo hoysay. Waxa kaloo kaaga daran, inantaasi kumay dhalan Maraykan, koytay ahayd, waxay ka timi Nairobi, waxbay soo baratay, saasay Maraykan ku gashay. Kuwii ku dhashay bay dhaantaa. Bal hadda u fiirso, nin bay guursato, way iska furto, ku kale ay guursato, waxaasay qiil ka dhigayaan. Ilaahay baa baneeyey dee qofku inay ummaddu kala tagto, inay nin soo guursato oo waktigoodu dhammaaday kala tagaan oo nin kala guursato, dee Allaa baneeyey, Ilahay baa u baneeyey. Dee iimaanka laydinka qaadi, inanta waa laydin daba dhigay, iskaga hadhay saaqow, iimaanka sideed awood laydinka qaadi. Inantaasi waa inantani laba arrimood oo nin reer Sheekh Isxaaqir, dumarkooda iska daa, ragga Isaaq oo dhan aanay gaari karin, aanay samayn karin bay samaysay. Laba, yaa soo qoraya? Waa waxa kaley soo kordhisay, yaa soo qoraya ee labaad? Qodobka labaad yaa sheegi kara isagoo gaaban? Bal halkaa kusoo qora qodobka labaad ee record inantani ku jabisay. Bal haddaan idiin daayo daqiiqada, halkaa kusoo qoro qodobka labaad haddaad fahamsantiin waxay dadnimadu tahay. Haddaan jirkaaga dee aanay qabyaaladi ku jirin dee ood qof qalbiga ka xora tahay saydoo kale, soo qora. Xataa way u dooday nimankan dagaalku ku socdo. Bariyo dhawood way hadashay, acuudu billah, say u hadashay. Waxay tiri Afghanistan may qodobkan qodobka labaad maahe, qodob record ay ku jibisaa jira, laakiin kan laftiisa waan ka hadlaya. Waxay tiri markii uu Maraykanku ka dagaalamayay Vietnam bay tiri, waan dhegeystay anigu hadalkeydii, sanad wuxuu Maraykanku Vietnam ku riday intaas oo hubkii bay tiradiisii sheegtay. Waa one year. Nimanka iminka halkaa qaasa dagaalka ku wada ee dadka xabadda la dhacaya, waxa weeyaan iyagu 3 cisho gudahood bay dadkii caruurihii yaryaraa iyo dadkii maatidii ay intii uu sanad Vietnam ku dhiftay Maraykanku ayay 3 cisho keliya gudahood hubintaa leeg cadadkiisu ayay u naceen shacabkaasay tiri. Acuudu billah. Iyadu way soo xisaabsatay dee, waa gabar mutacalimada. Allah, maxay ta saddexaad, labada ereyan ka hadlaya waxa weeye sharafta. Mar waxaan caddeeyey inay sharafta ummadda Soomaaliyeed oo dhan kor u qaaday. Pointiga labaad muxuu noqonayaa? May meelahan soke aan ka eegin, xijaab iyo maaha meelahan soke. Pointiga labaad waa maxay?
Waa meel aynaan kama fakeraynba. Pointiga labaad waxa weeye, pointiga labaad ee inantani soo hoysay waxa weeye, dhammaan hablaha Soomaaliyeed bay magacooda kor u qaaday. As everybody of we knows, sida qof kasta oo inaga midiba aynu wada garanayno, hablaha Soomaalida in la xabaalnololiyo unbaa u dhiman, xabaalnololiskii oo markay dhashaan la yidhahdo aasa. Waayo horumar looma ogola ragga Soomaalidu. Hablaha Soomaalida waynu necebnahay. Waxa weeyaan, waad aragtay jaamacadaha markay ka qalin jabiyaan guryaha fadhiyaa la yidhahdaa. Waad aragtay saynuu silcino. Weliba ku darso, nin walooba ciddaad silcinaysaa eed ku taagantahay dacsaysaa waa hooyada i ku dhashay ee naaska ku siisay, waa walaasha aad wada dhalateen eed uuraya kasoo wada baxdeen, waa xaaskaagii aad jeclayd ee loofkaagii habeenkii gogosh aad go' la huwanaysay ee uu Ilaahay kugu nimceeyey weya. Baynakum mawadda iyo waraxma baan dhexdiina ka abuuray ilgu yidhi. Ee caawa idinkoo caawa raaxaystay, haddana habeen dambe markaad soo noqoto, haddana waa hadda iyadoo 10 ciyaala dhashay, waa nimco. Ay kuu soo carfayso ee haddana aanay dhammaanaynba jacaylkeedii ka dhexeeya. Ta u dambaysana waa inantaadii aad dhashay, inantaadii. Haddaba fiirso, afartaa group ayaynu haddaynu ragga Soomaalida lahayn la colownay oo aynu nolosha u diidnay oo aynu bahdilay. Inantani waa inanta quree ka baxsatay iyo inan kaloo maalin dhaweyd Maraykan ka sharxnayd, iyaduna oo reer Galmuduga, oo maalin dhaweyd iyadana meel ka noqotay, maayarad ka noqotay. Fariid yaroo aan u duceeyey. Labadaa hablood oo keliya naga baxsaday, labadaa hablood oo keliya naga baxsaday. Soomaaliga ku tiri luqad walba waa lagu tiri. Faransiis iyadoo lagu turjubaan arkay, af Ingiriis baa lagu turjumay, Carabi baa lagu turjumay. Acuud weliba markay hadlaysa gabadhani waa gabadh ka sii fiirsanaysa waxay ku hadlayso, iskama hadasho, waa political waxay ku hadlaysaa, way ka sii fakartay. Midda labaad, waxaan arkayay kuwii SNM-ta iyo idaacada ay leeyihiin iyo Isaaqa imaan kala dee inta imaan inta caafimaadka qabta seeda caafimaadka qabta seeda maha. Anigu ma arko haddaan been iska ilaaliyo nin Soomaaliya xataa la taytala ma arko iyadoo qof dumar ah nin la taytalaba maan rag bade. Anigu halkay gaadhay Ilaahay hoo barakeeye. Maalin dhow waxay igu haysaa halkay degantahay ii soo qora niyo inantaa darteed moo dhoofaa oo inaad inta inantaa la soo kulmo ma soo noqdaa. Inantaa horta waynaan darteedbo horta inantaa waynaan soo salaamaa. Halkay ka degantahay waa halkee? Ii soo qora, halkaa igu soo qora, kulley waa ku wada jirtaan. Inantaa farxaddaan u hayo, waayo hablahaygay la mid tahay, walaashay bay la mid tahay, hooyaday bay la mid tahay, ilmu waa hooyina haddane. Yacni maxaan ku qiimeeyaa maadaama anigu aan leeyahay urur u dooda haweenka Soomaalida, oon ahay ninka qura ee Yurub haweenka Soomaalida dhiiri gelin jiray? Muddo dhowr iyo toban sannadood baan haweenka Soomaalida dhiirigeliyaa oon garab jooga oo xirfadaha iyo nooc walba iyo liisanada iyo shaqageynta iyo intaa aan ku hawlana. Wax lacagana weligay ma weydiin, laakiin waxaan uga mahadnaqayaa hawlaha Soomaaliya inay xaflado badan ii sameeyeen, inay shahaadooyin badan i siiyeen, laakiin weli maan guulaysan. Guushu waa markaan hablaha Soomaalida xaqooda u soo dhiciyo. Xaqayguna wuxuu ku xidhayay xataa iskuullada aan rabo inaan furno ee waxbarashada xagga xirfadaha ah. Gobol kastoo Soomaaliya haddaanu ka furno 1000 inan markay soo baxaan, 1000 hablood baanu ka garab barayna. Swedishka annaga waxaanu soo baray adeer. Haye, inamoun inanuun inankuma akhruud. Bal hooyada shan hablood dhashay ka waran ee inanba dhalin, ma waxaynu ku nidhahnaa aas hablahaaga?
Weliba habluhu way ka maskax fiican yihiin ragga, way ka fareersan yihiin, way ka maskax degan yihiin. Iminka oo kale theory-gan aan dhigi jiray iyo liisanada waxaa ku jirta su-aal odhanaysa: kuwee ayaa shilalka gaadiidka u badan guruubyadan soo socda? A waa su-aasha koowaad: inamada da-doodu u dhaxayso 18 sano, inamada 18 jirka ah. B, hablaha. B, hablaha 18 jirka ah. Iyo C, dadka waaweyn ee 50 wixii ka sarreeya. Iyo D oo midnaba ah. Luqadda Swedishkay ku qoran tahay ama Ingiriiska. Waxa markaad one way make markaan sameyno compare, aan barbar dhigno, muxuu ahaa, hablihii iyo wiilashii markaan iska dhigno, ilaan cidda qalqaaligii qofku hadduu 50 gaaro wuu naftiisu ilaalinaya. Xataa dadku markay 35 iyo meelaha gaadhaan, gaadhiga waxaa laga yaabaa inaanay xoog u wadin oo is ilaaliyaan oo wuxuu shilku yahay garanayaan. Laakiin inanka yar markuu liisanka soo qaado, 18 jir yahay, wuxuu sanayaa gaadhigan Audigan ama BMW gan ama gaadhigan uu wato, bal hadda saacadda halka u dambeysa gaarsii buu sanaya, kadibna taayir baa u qarxaya, saasuu ku dhimanaya. Laakiin habluhu waa deki. Waxaa laga yaabaa inan 18 jir liisanka qaadato, inana uu qaato, labadu ay mar wada qaataan. Inantaasi lagama yaabo siduu inanka yidhi u degdegayo inay u degdegto. Waa deki haweenku, caqli miidhan weyaan. Bal waa kee Fariidan Ilhaan Cumar maanta yaa la taytala? Yaynu ku qiyaasnaa? Keenu nidhaahnaa? Bal iminka labada professor ee walaalaha jaamacadda Maraykan ka dhigay ilma Samatar, ee midna Xamar joogo, odayga dee iminka 70 jirka ah, kii kalena uu yidhi Somaliland baan duulinaya, waa layna ictiraafayaa leeyihi. Bal labadaas sow jaamacadda Maraykan kama dhigaanay waaweyn? Labadaa haddii inantaa la garab dhigo dee.